Sidee laba formation loo samaystaa qaabkan oo kale? Laba formation, attacking iyo defending, adigoo isku bedelan kartid attacking iyo defending ciyaarta intay kuu socoto. Haddaba aniga ayaa maanta kuu sharxi doono. Ugu horreyn, haddii news tahay, fadlan nagu soo biir. Sidoo kale muuqaalkan like saar si asxaab badan gaar uguna faa'iidaystaan. Intaas kadib, qaabkan laba formation loo samaysto way fududahay, wax yar fahan yar ayay u baahan tahay. Ugu horreyn waxaa soo galaysaa qaybta game plankaaga. Kadib waxaad dooranaysaa tababarahaaga. Tababarahaaga markaad dooratid, waxyaaba badan oo kuusoo bixi doono. Waxaa kasii dooranaysaa midkan ay ku qoran tahay set formation. Sidaa ujeedid, set formation markaa ku dhufatid, waa meesha caadiga formationka caadiga laga bedeli jiray waaye. Hadda laakiin formation ma ku dhufanaysid, waxaa ku dhufanaysaa midka ugu koreeyo oo ay ku qoran tahay fluid formation. Hadda wuu kaa xiran yahay, sidaa ujeedid. Waa furaysaa. Marka mar alla markaa furtid, waxaa kusoo bixi doonta laba formation, attacking formation iyo defending formation. Haddaba laba formation sidee loo kala hagaajiyaa? Inta waa ka hagaaji kartaa, laakiin inta haddaa ka hagaajisid, waxyaaba ayaa kaa qaldami doono. Waxaa samaynaysaa, waa ka bixaysaa, intaa imaanaysaa. Marka inta imaadid, sidaa ujeed, haddii intaa waxaa kaaga soo baxday calaamad cusub oo ah switch attack slash defense. Haddaad taabatidna, formationkaaga wuu isbedeli doonaa. Ana hadda wuu ii saxan yahay, laakiin waa qaldaa si aan idinka idinku fahansiiyo. Okay, attacking formationka qaabka marka hore uu ku ahay ayuu ku ahaan doonaa, kaas waxba ma ka bedelaysid, keliya defendingka ayaa hagaajinaysaa. Okay, hadda defendingka tagaynaa. Kadib waxaa tagaynaa meesha formationska, formation cusub aa saarnaynaa. Defending ku dhufo, formation cusub saaro. Tusaale 5-2-2 camal, adi wax la iska saaro. Markaad saaratid formationkaas cusub, inuu saxan yahay in kale inaad iska xaqiijisidaa lagaa rabaa. Okay, waa kana hadda formationkayga cusub oo 5-2-2dii ahay, laakiin ma saxna. Mujeedaa, CB wuxuu ii geliyey Iniesta. Markaan oo kale marka qaabkee u saxeysaa? Horta ugu horreyn waxaa muhiima formationka nooca u rabtid inaad ka dhigatid. Hadda kan mid meesha aad ka doorto waaye, oo inta aad ka doorto waaye fluid formation, meesha mid aad ka doorto waaye. Midka ada aad rabtid horta dooro. Markaad dooratid, sidoo kale hagaaji inta mar walba inta defense kali, attacking ka bedelin, defending maw hagaaji. Horta qaabka u rabtid ka dhig. Ani tusaale waxaa u rabaa qaabkan: labadan CB na inta soo istaagaan, ninkan uu CB kala ahaado, labadan DMF ahaadaano, qaabkan oo kale u rabaa. Kadib saxaa saarnaa. Hadda ani way ii saxan tahay, still weli way ii saxan tahay, oo ciyaaryahan qaldan boos qaldan tagaya ma jiro. Waa isqaldaa si aa kuu tuso qaabkaad u kala hagaajin lahayd ama u sixi lahayd. Okay, hadda waa qalday. Hadda ma ujeedaa? Hadda daasaan dhaho oo defending attack isku bedel, maxaa dhacayo? Waxaa dhacaya Iniesta inuu CB soo galo. Iniestana uma raba CB, waxa uu rabaa ninkan kale oo maxaa la dhahayay, ninkan u rabaa, maxaa la dhahayay, Rijkaard u rabaa. Okay, maxaa sameynaya marka? Sidoo kale hadda Iniesta bis iga qaldan, waxyaaba badan aa qaldaa, hal mar isug. Okay, haddana waxaa qalday, saa ujeedid, Rooney iyo waxaa qalday iyo Pep Guardiola isku qalday. Hadda markaa defending u bedelo, maxaa dhacayo? Rooney inuu imaado DMF, Iniestana CB uu galo, maxaa la dhahayay, Pep Guardiola uu dish ama AMF tago. Qaabkaasna ma rab, qalad waa. Waxaa rabaa ani Pep Guardiola inuu meeshiis joogo, maxaa la dhahayay, Rijkaard uu CB galo, Iniestana uu waxyar hoos soo dego, Rooneyna waxyar uu hoos, Iniesta oo DMF camal booskiisa imaado, Rooneyna oo booska AMF ka imaado. Qaabkaasaan rabaa. Markaan oo kale maxaa samaynaysaa marka? Qaabka ugu fudud ee u sixi kartaa kuu sheegaa. Qaabka ugu fudud ee u sixi karta marka waxaa waaye ciyaaryahanna caadi ha isugu bedelan. Haddaa saan isugu bedeshid, wax sax maaya malahan. Mujeedaa, wax meel le ka khaldanaadaysaa, wax sax maaya malahan, caadi isugu bedelaysid. Waxaad samaynaysaa, calaamadan aad taabsanaysaa, Rooney dishkiisaa geenaysaa, Rooney dishkiisaa geenaysaa, ninkaana DMF kiisa kusoo celinaysaa. Hadda haddii aad bedelo, mujeedaa, Rooney inta ma imaanayo. Waa fahantaa umalaynaa. Sidoo kale hadda Iniesta qaldan, Iniesta inuu CB imaado ma ka rabi ani. Iniesta inuu CB imaado kama rabi, waxaa CB ka rabaa, maxaa la dhahay, Rijkaard ka rabaa. Maxaa sameynaa haddana? Calaamadan aad taabanaa, Iniesta meeshan DMF geenaa, ninkan booska CB ga geenaa. Ciyaaryahan haddaa ayaga isku dhufatid, wax kuu saxmi doono ma jiro, waa kaa qaldami doonaan. Keliya calaamadan taabso, kadib ciyaaryahanka caadi u wareeji, ciyaaryahanka qaabka u sixi lahayd u hagaaji. Weliba qaybta oo inta badan waxaa qaldanto oo defendiga qaldanto, marka qaybtaas bis leh sax. Hadda marka haddaan isla fiirino, waa ujeedaa Iniesta muxuu noqday? Booskii wuxuu tagay oo AMF ka, AMF ka dhiganaa. Iniesta wuxuu tagay booska AMF ka, Rooney SS oo ii joogaa, Rijkaard iyo ninkan gadaal ii joogaan. Haddaa defending ka dhigto, maxaa imaadaa? Rijkaard muxuu imaadaa? CB oo tagaa. Maxaa la dhahayay, ninkan wuxuu booskiisa joogaa. Iniestane marka hore wuxuu joogay AMF. Aawe Iniesta? AMF oo joogay, wuu imaaday, wuxuu imaaday booskan CMF ku imaaday. Haddaad DMF kasii dhigi kartaa. Rooneyna booskiisa weli joogaa, laakiin Rooney booskiisa weli uma rabno. Markii qaybtan la imaado, waxaa rabnaa Rooney inuu noqdo dish, inuu noqdo rabnaa. Waa kaa, waa sijina disha ka dhigaynaa. Hadda marka waa kaa, Rooney marka hore SS waaye, markaan labaadna disha imaadaa. Aye, Iniesta marka hore AMF waaye, markaan kalena wuxuu imaadaa CMF ama DMF, qaabka ka dhigatid. Haye, Pep Guardiola booskiisa oo joogaa. Haye, maxaa la Rijkaardna CB oo gali doonaa. Fullbackiska ama dubii tareegana booskooda joogi doonaa, waxay dhaqaaqi doonaa. Daarti saas oo ku dayn kartaa, daarti laftirkooda waa soo celin kartaa. CB yaashana hoose usii kala dhaqaaqayaan, ujeedaa.
Marka qaabkaas u sixi kartaa labada formation, qaabkaas u hagaajin kartaa. Hadhow marka maxay kaa saacidee? Adoo ciyaarta dhex kuu marayso, haddaad tusaale gool ku hormartid oo aad rabtid inaad difaac xiratid, maxaa la dhahay, meesha inaad formation kasoo geshid aad wax badan kala saxsixi lahayd, ciyaaryahanada aad kala bedeli lahayd, waqti ay kaa qaadan lahayd, inta lee taabanaysaa, dhag, formationkaaga waa xiratay, waa ka bixi, ciyaartaada sii dheelaya. Haddaad inaa weerar soo gashi rabtid, waa taabanaysaa bis formationkaaga. Tan marka waxay ku fiican tahay, waxaad isticmaali doontaa ciyaaryahano laba boos ciyaari kara, sida hadda Rijkaard oo kale, CB wuu iigalooyaa, DMF wuu iigelooyaa amaho. Saas oo kale ciyaaryahano laba boos ciyaari kara ku isticmaalaysaa. Hadhow marka waxaa kuu fududaanayso ciyaarta gudaheeda haddii aad defending ka dhigatid, wax ciyaaryahanadaada kamid ma iska bedelin, yani ciyaaryahan dhan maadan bedelin. Haddii aad adoo gool lahayd defending aa gashay, haddii goolka lagaa soo bareesheeyo kale oo markaan weerar aa rabtidna, attacking soo galay, ciyaaryahan kaa baxayna ma jiro, ciyaaryahanadaada le weli haystaa. Laakiin ebel waxaa la samayn jiray qofka inuu CB kala soo geliyo, waxyaaba uu formation habeeyo, waqtina way ka qaadan jirtay. Hadhow haddii goolka laga bareejeyna, ciladay ku naqan jirtay oo dib u laaban karo. Laakiin hadda inta le taabanaysaa, saasaa difaac ku gashay, haddana waa taabanaya, waa kasoo baxday difaaca. Marka barnaamijkan ani ahaan waa ila fiican yahay. Qof walbana fikradeeda qaybta commentiga kusoo qorto. Sidoo kale qaybta commentiga waxaa kusoo qortaa muuqaalka xiga maxaa kasoo dhigaa. Ana hadda waxyaaba badan ii qorsheysan. Waxaa kamid ah custom tournament, waxaa kamid ah qaabka daily gameka loo tuuranayo, meesha rigoorada laga bedelay. Waxaa kaloo kamid ah, maxaa la dhahay, individual instructionska waa lasoo bedelay ayaga xitaa, waxyaabaha laga soo bedelay iyo waxyaaba kale ii qorsheysan. Marka sidoo kale tababaraha xitaa Lampardka cusub inaad kasoo hadlo ay qorsheysan tahay. Marka idinka maxaa jeceshiin inaan soo hormariyo oo muuqaalka xiga kasoo dhigo? Qaybta commentiga kusoo qor, insha Allah. Muuqaalkan iga qurxiya, meel dheer gaarsiiya, copy linkiga, shareta asxaabtaada, laba qofood, saddex qofood intaa share garay. Haddaan ugu istaan nagu soo biir, waxbaa naga faa'iidi doontaa. Sidoo kale ha iloobin qof walba u baahan coins raqiis iyo shax raqiis inuu kusoo biiro Telegramka. Linkiisa waxaa soo dhigi doonaa comment ugu muuqaalka YouTube-ka, wuxuuna saaran yahay profile TikTok-geena. Marka waa kaa intaa muuqaalka xiisihii gaareen. Waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.